Itoobiya. Aqalka sare ee dalkaasi Itoobiya ayaa go'aamiyey dowladda dhexe inay wax xiriir ah la yeelan karin golaha deegaanka Tigray iyo weliba hay-adaha sare ee sharci fulinta deegaankaasi. Wuxuuna golahu go'aamiyey in shacabka deegaanka Tigray loo danaynayo in ay dowladda dhexe xiriir la sameynayso oo keliya maamulada magaalooyinka, degmooyinka iyo tuulooyinka. Guddoomiyaha aqalka sare iyo guddiga joogtada ah ee ay qusayso ayaana loo xilsaaray in ay dabagalaan sida uu u fulay go'aanka aqalka sare ka soo baxay. Maamulka Tigreega ayaa ka dhaga furaystay digniinaha iyo fariimaha uga imanaya aqalka sare iyo dowladda dhexe ee dalkaasi Itoobiya intaba, iyaga oo sheegay wixii hadda ka dambeeya inay iyaguna u hogaansamayn awaamiirta ka soo baxa dowladda dhexe iyo uu hogaaminayo Doctor Abiy Axmed. Guddoomiyaha aqalka sare ee Itoobiya Aadan Faarax wuxuu horay u sheegay in ay dowladda dhexe u bannaan tahay qaabab kala duwan oo ay ula macaamili karto xiisadda gobolka Tigreega, kuwaasi oo ay ka mid tahay inay ciidamada qaranka u dirto deegaankaasi.